Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Soo dhadhawaada. Waraxma hoostu kaga jira balkaadiyaan idinka durkay ballaadhniya dee. War wallahi inaanan ballaadhnayn. I don't know waxaa meesha ka yimaadeen. Aniga ma aha, waa qof kale, qof kale igu dhex jira. Markii aan ladnaadaba sow haweenku ima luuro. Maxaan haweenka u oranaya? Markii aan ladnaadaba sow raggaasi ima luuro, lulay maqataan, laacima dhigayaan oo nama lugooyaan, anayima lugooyaan. Markaan israada ka qalleeba faaraxyada ah oo waxa ka sheegi, waxaad arkaysaa mid sidii dhiidhiyo uur leh gabadh ku dhegan oo caayaya. Deetana markaasaa lari soo kiciya oo meesha dumarnimadu ay xanuuntaa oo meesha xaqudirirnimadu ay xanuuntaa. Soo dhawaada. Hadda ma garateen reaction dardartiisa wata baynu ka bixinayna oo dhinacyo badan leh. Dagaal cusub oo ka dhex qarxay laba fanaanadood, Faadumiino iyo Farax Kaftan. Laakiin waxaa ka horeynaya nin halkana oo aan ku qiyaasay abbaaraha 9 bilood inuu yahay oo uura xaamilo ah oo haddana gabadh caayaya. Bal master gabadh caaye ila arka, idinkaa yaabi doonee, bal ila dhegeysta horta ninkan.
Cabdimalow wuxuu yidhi dharkay wadataa dhalaalinaye, hadday dhabataan waa ma cunen yaa dhilo no neefs, wax neefa uma baahnid adow yaa dukaankii Samsamkiyo sabiibka gadow saliyo weyshu masku sixir baa.
Adiga yaa ku ureeyay dhilada kuu dambayse? Adiga yaa ku ureeyay dhilada kuu dambayse? Ma mataanaad se sida yaa badana dhilo kuye dhilay adiguma noqotid yaa badana. Wallahi billahi, caqli xumada waata uurka 9-ka bilooda kuu yeeshaye bahashii dhidhiyada la oran jiray ku ekaysisay foosha xumayd. Hadda ma garata dhidhiyada horta uu yaqaana qasab dhilo kuye dukaan yahow. Maxay mid kale ku wadiri? Dukaan yahow samsamkiiyo sabiito gado saciya waysha isku sixira baa iballamiye aniga iballamiye oo idaandaansada. Wallaahi bilaahi waad yaabaysaa. Bal ruuxa weyn wuxuu ku dhawaaqayo mar labaadna dhegeysta. Hadal baa malayd ka dhex galay.
Cabdimalow wuxuu yidhi dharkay wadataa dhalaalinaye, hadday dhabataan waa ma cunen yaa dhilo no neefs, wax neefa uma baahnid adow.
Wallahi neef waad u baahan tahay because calooshiibaa ku taagan oo halkaa ku maraysa. Waxaa la mooda inaad laakasidid. Neef la-aantu waa waxa saa kuu gashay iyo damiir xumadu. Waxaadna tahay kuwii la yidhi ximaar laa yamshi ilaa fil casaaya, dameer kuma socdo ilaa iyo ul mooyaane. Waxaan horta idinkaan iskaga keen xidhxidhaya. Bal maxaan iskaga keen xidhxidhaya? Isagii oo qaabkii ka xumaaday oo dhidhiyo uureysatay u eg buu dhilo wax ka sheegaya. Dhiladu waa tan isaqada laga soo jiro, kuwa qurbaha joogana lagu biiliya caruurtooda, canshuurta laga soo jaraa lagu biiliya dhilada uu sheegayo, kuwa dalkii joogana lagu biilo. Ma garateen? Dhilo buu ku leeyahay isagoo saa u eg, isagoo saa u egoo xaar kuba ku qalalo ku dhegan yahay oo xaar qoryo qoryo caloosha uga buuxaan. Dhaqan xumadiisa iyo dhiidhi xumadiisa, ma dhiidhiyayo oo damiir ma lahoo calooshiisan xaarku ka buuxo umuun dhiidhiyin weligii. Dhaqan xumadiisa ismuunan oranin waxani wax maaha eh, calooshan xaarku kaaga buuxo iska socodsii. Deetana halkaasuu dhaarkay sidataa dhalaalinaya, hadday dhabaltaal dhurwaamo cuna dhilla kuleeyahy. Maadaa dhilla ka hadla? Calooshaadibaad u talin weyde. Talada seege alla maxaa mid talada seegoo duliya naagaha kusoo dulkufay. War dhareerka xaggaa nooga du, adiga kuuma jeedo inaan saa kugu sii fogaadana ma rabo. Labadii fanaanadood oo isgalay, madaxa isla galay, bal Faadumiinaynu ku yara soconaynaa, dhegaysanaynaa. Faadumiina aynu wada aragno waxay tiraahdo. Farax Kaftan iyo Faadumiina isku fakaday. Dagaalka fanaaniintu beryahan dambe waa baddaa. War fanaaniinow de waa sidee? Sideed wax u wadaan ilmaadeerayaalo? Naga qalaysana ciyaarta naga diisaan de gabdhaha yagiyo waa sideedii. Okay, hadda kusoo wada dhawaada Faadumiina, bal aynu dhegaysano.
Baabuurta madax kaaga jukeyla lugahaas aa u maleysid qasab lafiiq maaragta aan kaa gogoosha lahaa nacalaa guridkaa iyo kii ku dhala ku yaalay. Mar damba haddaad leenkayga soo geshidaan ku dheh labalabaan kugu ridaa wasaanyay takaroonida.
Faadumina waa xanaaqda wallah.
Wecel maa wecel weynaada wadaad weys qabo wareeriyaa lahayno.
Marka aniga takaroonnimadaada ha ii keeninaan ku dhahay. Damba haddaad dhinaceyga soo fiirisid, dhinacaan kugu dhufanaa, dhinac hataan kuu sheegoyo, wana iskay ilaali. Maanta waxay ku dhantahay waa kuwasa. Haddana haddii naag tahay oo naag tahay, meel igu balansan, meel igu balansan anaa.
Waa la Ma la istumayaa fanaaniinta waaweynida?
Warfaafintaada haddaan warsugaayay.
Waryaadhaheen, innagaa wax aragnay. War heedha, Soomaalida dagaal bay ka dhammaan lahday ilaa fanaaniintoodii. Soomaalidii fanaankoodii, shicibkoodii waa dagaal, dagaal baa ina dhex maray. Hadda Faadumiina waa xanaaqsan tahay. War Faadumiinoy, dar Ilaahay ku deg baan anigu ku oran lahayn. Adeere, fanaaniintii baa tihiin bulshada role modelka u ahayd ee la daawanayay. Qoriga naga dhiga dee, waa idin sida ilmaada rayaalow. Waa maxay dagaalkan joogtada ahi? Dagaalkan joogtada ahi waa maxay dee, fanaaniinta yadiyow? Ma garata? Bal aynu ku soconno Faadumiina.
Igu yeela iyo asaa igu yeela, waa kuu dhiibay, kasaan kuu yeel jeceel inaan ku farax kuu dhahay ma umaleys no inaan ku bahdilo aan rabo magarofankaan kuu dhiibay. See tiri kamaa kaaftoonika heesaha lahjada xataa si qalad ahaa u heestaa dayus iyo ibnalxamaarta eh wecel hataa wecel weynaadana wadaad wees qabow.
Waa dagaalkii fanaaniinta oo mar kale soo laba kacleeyey. Haye.
Wareeriyaa maaya yaa binti takarooniya. Marka anigaa leenkeyga soo gashay, waa kasoo baxday miya? Anaa leenkey soo gashay, wallaahi bilaa utalaa saddex isin Ilaahay waaye. Haddaad mar jana firdows laakiin anay aragtid, waryaa cadaantana waa u dhashta ad camal bacma isku xiro habeenkii makaste si bac isku xiraysa ninkaana kayaaba qasaska dhan waa ka dhiimoosaa lagu dhahay. Hay naa ku maqleen maamalee aad u sheegays qasaskan ka dhiimooya, naa qasaska ka dhiimeysaa tahay lamada dhinac maaragta aad ka dhacaameysaa malax kaaga jirta siid isku cadeynayso. Waa this is waa loo dhashtay saqajaan takaroni adoogaada waa ogtahay misigi ey camalaas u madow yahay makaste bay waa loo dhashtay, saana waa loo dhashtay. Markii Faadumiina soo gasho oo ilaafiyo tolaa soo nac maxaa iga nacee?
Heedhe, war fanaaniintii afahisku siiyey, shaydaan baa ka dhex shaqaysanaya wallah.
Habartoo ay dhashay binta asharaafa ay dhashay waryaahoy, adigana naag takarooniya ku dhashay. Faacismaa markii ku keenaysa 5 sana jirta waryaa takaroonnimo 5 sana adoo takaroonimane boondheer markii lagu keenay 5 5 sano takaroonnimo lagu keenay. Markino habartaa xataa maku keen, ninkii ku keenay waa ogtahay, gurigid kusoo kortin waa ogtahay. Boondheere kalab naas waaxid aad Faadumiin indhaha kasoo arki weysa inaan kaa aamus shibta aan dhoo in aniga oo kaa cabsoo maamale. Horta adiga noocaada camal laadsaa u wado aan meeshiisa uga celinaa, laakiin naag haddaad tahay aan ku dhahay oo naagnimo sheegatid adaan kula hadlooya master takaroni yaa naasabaadi daba barkin dabada le xataa daba waxaa soo gashtaa daba oo original la soo xirtaa, daba original xataa soo xirano madax.
Wagarayka waa socon baa la yidhi. Haye, ku soco Faadumiina.
Miyaa tinta daawo wadi ood u kabeys timaha leeyahay kaa xirmi dayus xale ana isku dayays xale kasii maagaa u dhahay halii tumo halii daaro maxaa lii diidi waa ama noo lii dhihi waa. Taasna taasaan kaa dhahay. Habeen horena inaa aniga iyo Faarax Murtiile markaa heeseen fiilada adika siibti waa ogaa inaan ku ogeyn maa umaleynay, laakiin dad sharaf agtayga kale aa joogeen maahna meeshan dharbaaceeda kaaga soo bilaabi lahay. Dayushihee qatar lagaa soo dhig waxaa isku maleys qatar yaa binti takaroniya. Takaroni qabiilkaas leeyahay. Anaa hadda qabiil farsa ay sheegeen miya? Car hala keeno, hadda kahorna waa kuusoo dira, car hala keeno qabiilka adag ka tawray adoo 5 jir 5 sano takaroni ku ahoo dhinac dhinac u socotaa boondheer lagu keena aabbaha iyo sharmuutada ku dhashay.
Ow, istakfirullah, cayda.
Kulligeena aniga shaqadeema xataa haddii colnahay ani qof garoofag afkeemas ku dhex jiraa qofka dantiisa hoolaa maraakiibtoos as col iga yahay maxaa iga gala an kumayaal war qofka col iga yahay qofka heshiis iga ani shaqadayba maanateyda anaaba intiis dadayaa waqti eh halaas maa iiga waxyeelantahay waa baxda videogaada waa liisoo diray haddoo kuusoo dhigi karaan oo aniga adoo.
Boorso inaad raadinaysa iska dhigta, fiilada aad siibtay Farax Kaftan, heeskiyo haaf taagan. Maxaa umaleys lifena haddii la dhaho tii aniga maslax korkiisa aniga inaa cunaa inaa heshiisna kala ogeyno magarofanka kuu dhiibaayo waay aad ey camal usoo qeylisi. Marka asaad aniga meeshaan markii imaad igu gaad xali maxaa iiga sii weys adi iyo inta kula jirtiya madaxan iga wasilaayo walaa.
Wallahi fanaaniinta madaxa la iska garaacaya. Ilaahay amarkiisa, tiro badana Soomaali maa dagaalka daynaysa? Fanaaniintoodii baaba saa isu laynaya. Soomaali maa dagaal dhaafaya? Fanaaniintiisii baaba saan isku laynaya. Wallahi inaan weligii dagaal dhaafayn Soomaali. Aniga ma fahmin, macawista iga dhacday ma fahmin buu yidhi. Ilaahay ow Soomaali nasri nabadgelyaa usoo deji. Ilaa fanaaniintoodii baa islaynayso, isqabqabsanaysa. Fanku fanaaniinta badankooda way isxaasidaan un baan maqlaa. Fanaaniinta maxaa isku salliday? Weliba fanaaniinta reer UK maxaa isku salliday? War nabadgelyo qaata hal mar, ilmaade rayaalow, oo dhanuun isu raaca. Ma garateen? Ma garanayo anigu kolleyaan waxaan idinka dhex taagan, shaydaan ba idinka dhex adeeganaya. Waa se ceeb fanaan masraxa saaran oo xadhigga laga saarayoba meesha dhameeda heesta laga waday. Waxaasoo kale waa ceeb. Dagaalka bisadaha la yidhahdaa, waxaa wax qurux badan maaha. Idinkii oo dadka dee role model u ahoo dhalinyartii Soomaaliyeed idin wada hiigsanaysan, inaa isxagxagataan oo isjiidjiidataan waa wax laga qurux badan yahay. Nimanyo fanaaniinta hore isma leyn jirin baan isiri. Kuwan iminka maxaa isku saliday? War ilmaada reer, maxaa isku keen saliday? Waan dhex taagan oo idinku jiraa, idinkamana tag. Maxaa isku keen saliday oynu isla xagxaganaynaa? Maxaynu xaasidka iskugu wadanahay? Maxaynu isu necebnahay? Maxaa dulqaadkiina inaga dhameeyey? Oh my God, oh my goodness. Ilaa uu Soomaali nasri kale usoo rog, wax kala garan maaye. Ilaa dadkoodii role modelka ahaa ee fanaaniinta ahaa iyo koodii caadiga ahaaba niman ishaysto isdiriraya ma arko. Dumarkii weeyaan, fah baa laysku siiyey. Iyagiina niman uur waaweyn oo xaar caloosha wada fadhiya, wada caayaya oo haysta. Naa dumarow, soo kala dhamaada, ilmaada rayaalo, oo xishooda. Weliba gabdhaha fanaaniinta ah oo kor uga baxa. Qofka ku neceb kor uga bax, waxba kaa qaadi maayo qof kastoo ku neceb. Walaalayaalow, anigu waxaan ahay dadka qof kastoo neceb kor uga baxa. I don't know, qof kastoo neceb aan ogahay oon arkaya saa intaanu eegan kor uga baxaa, because waxba iguma samayn karo. Neeftan iyo naftanna iima hayo isagu, nolosheedan raacanaya, dabadeeda wuxuu ka leeyahay waayeelkii. Sideedabana haddaad aragtid qof aa wax aa ku samaysay aynan jirin oo iska kaa neceb, waa qof aad wax walba kaga fiican tahay oo kaga horreysid oo ku noqon kari waayey. Deetana waa inuu ku xintaa, waa inuu ku caayaa, waa inuu kula dagaalaa, waa inuu ku nabcaadaa. Haddaad aragtid qofku neceb oo ku xagxaganaya oo kugu kacsan, weligaa ha nicin. Waxaad istustaa inaad ka horreysid qofkaa, deetana ka roonow. Ilaa markii hore waad ka horreysayay, ka roonow dee qofka qaladka cad kula soo doonta. Dulqaadkii iyo samirkiina Soomaal haddaynu nahay, horta dadkeena Soomaal la yidhaahda ee geela soo maali jiray iyo xoolihii cawska guntan jiray, dad edab daran baynu nahay oo dagaalka ku faanoo garaada ku tirsada. Waynu ku dhibca tirsanaa, ma moodno dagaalku ceeb inuu yahay. Afka dagaal baynu ka naqaanaa. War waxaa la yidhi iscacaayow xariif, isku didiifow dabaal. Waxaa naga joojiyay ilmadaraya afka wax iska dhahdhaha, laakiin dagaalkan iyo waxan iyo cari ballansadan iyo waxan iska daayay. Haddaad se aragtid qofka ku dhegan, anigu qof laga gardaranaya ma aqaani labada gabdhood. Haddaad aragtid qof kaa qaldan oo kugu dhegan ood iska kari la-dahay, waa qofaad ka horreysid kuna noqon kari waayey. Marka iska daaya oo hore uga tallaabsada, horena uga socda ayaan idin oran lahaa.
Waxaanoo isjiidjiida iyo waxaanoo dagaala, Ilaahayna xaq ahayna tuso. Haweenkii Soomaaliyeedna balaa isku qaadatay. Wiilkii kalena isagana saaka kasoo hadlayay, subxaan Allah, muuqaalo iyo codad aada u foolxun baan arka. Ilaahu noo naxariiso. Ma garanaya anigu macnahan. Dadkuna qaar badan oo ragga ku dhex jiraa tegay, beri hore lifti qaatay oo niman la moodayo. Ilaahay ha u sahlo baan odhan karaa. Waxaas inaan ka hadlo ma rabo, afkaygana kagamaba hadli karo. Waxaan maqlayay wallahina afkayga kaga hadli karo. Ceebtii iyo fadeexadiina way sii laba dhalaysaa. Qofka ceeb qariya, Ilaahay 12 ceebood buu qariyaa. Dadka ceebahooda hayo, Ilaahay dartii waa astura baan idin oran lahaa. Waxba ka faa'iidi maysid walaalka aad ceebaysid. Nimanka Soomaaliyeedna hooggan iyo ba'an iyagaa mas-uulka ahaayo marka hore kamaradahan iyo biladan horkacay, haddana iyagii baa khaatiyaan taagan oo saa wax looga soo daadinayaa. Aad baan uga xumahay Hanad wixii ku dhacay iyo waxaad ku hadlayseenba iyo wixii meesha ka dhacayba iyo wixii idin dhex maray ta kaleba. Kolley qof hadduu xumaan faraha kula jiro, Ilaahay unbaa mar uun ka shifaya oo banaanka usoo saaraya. Mar walba waxaan idin dhahaa, waxa la qariyo waxaa ka fiican war waxaa ha la iska daayo, alla ka fogaanshaha iyo fadeexadaha iska daaya. Midda kale, idinkoo wax samaynaya waaba dhaqan xumo waxaad isu duubtaan. Idinkabaa isduubay, haddana idinkabaa leexaysanaya. Dembigii aad gelayseen ood intaasoo markhaatiya u yeelateen ood ceeb adduun iyo ciqaab aakhiraba ku mutaysanaysaan ayaan arkaa. Ilaahay dartii, war waxaan Ilaahay dartii haddaad uga xishoon weydeen, dee waad ciqaabmaysaan idinkuna. Waxaa laydinku ciqaabaya oo laydinku karbaashayaa gacmihiina inaad ku duubtaan ood idinku isfashilisaan. Waa ciqaab rabbaaniya waxaan idinku socotaa. Soomaaliduna sidan way dhaami jireen. I don't know, wax waliba iminka way xumaadeen, wax waliba waa isbedelay. Wiil abwaano maalin dhaweyd ila hadlayay baa wallahi sheeko fiican ka faa'iiday. Aniga iyo isaga iyo Deeqa Afra khadka ku wada jirno, isagu xidhnayn. Wuxuu yidhi, xilligii waddanku dowladdii dhexe lahaa buu yidhi, lama arki jirin buu yidhi waxaan kufsigan badan. Gabadh yar baa aabaheed fuulay, gabadh yar baa abtigeed fuulay, gabadh yar baa adeerkeed fuulay, walaalkeed fuulay, balaayadan lama arki jirin buu yidhi. Sababtuna waxay ahayd dowladdii dhexe ee waddanka haysatay waxay diiday dhaqanka Carabtu inuu ina soo galo. Dhaqanka Carbeed wadamadii la carbeeyey jabkan waa ku dhici jiray buu yidhi. Laakiin waddankeenu markuu dowladdii haystay, Allahu naxariistee Siyaad Barre, gacan biru kaga qabtay dhaqanka Carabta. Deetana gabdhuhu iyagoo wada dhuudhuuban oo qurxa badan oo sidan dadkuna uma ekayn, dad aada u qurxa badan bay ahayn dadkii hore, wada dhex yaroo naasku saa u wada taagan yahoo garays xidhan oo naasku cooligaa ka muuqdo ayaa saa laysu dhex qaadi jiray rag iyo dumar. Wax gabadh fara xumaynaya iyo wax gabadh ku saqajaamaya iyo wax gabadh kusoo jeensanaya iyo ma aynan jirin. Aad bay u tira yarayd, few bay ahayd, wax aada u tira yar bay ahayd faraguudkooda. Waxa biladu qaadatay sinadu way ka yarayd sidan iyo dhaqan xumaduba. Dadkuna nadiif buu wada ahaa, dad bukamuun ahayn oo qabyaala degtay. Wuxuu ahaa dad Soomaalinimadu ku weyn tahay. Sidan hadda gabdhuhu ay u isturan yihiin, ay u xijaaban yihiin, looma asturnayn oo looma xijaabnayn. Gabdhuhu way iska madax qaawanaayeen, hooyooyinku way iska madax qaawanaayeen. Waxaan anigaygana xasuustaa maamo ilmo yar xambaarsan oo naaska intay saa usoo tuurto, anoo ciyaala wallahi waa xasuustaa, intaas oo ninoo saa u fadhiya, naaska intay saa usoo rido ilmaha afka u gelisa ayaan xasuustaa. Waa tii abwaankeeni weynaana uu heesta ka sameeyey Hadraawi, hooyadii gaariga dhexdiisa kusoo tuurtay naaska ilmaha siisay. Gabdhuhu garayskaa yar bay xidhan jireenoo gabadh qoraaya oo aan aada u jecelahay, Shukri, baan arkaa iminkoo garayska xidhxidhata. Waa gaalowday, waa waxaasay oranayaan. Markaa gaalo maynu ahayn, dee dad muslima baynu ahayn, wax isunguraynayaana mayn jirin. Dowladdii markay burburtay, wuxuu yidhi dhaqankii Carabta ee dowladdii ay saa u haysay dhexe ayaa wadankii soo galay. Deetana waa la bedelmay, waa la bedelmay oo wax waliba way bedelmeen. Dhaqankii Carabta ina soo galay, Carab baa laga helayey walaalo la kala ilaaliyo, gabadh iyo wiil walaalo la kala ilaaliyo. Hadda ka hor anoo yar TV-ga Jabuuti war laga soo daynayay baan xasuustaa. Maamo Sacuudiyaana, hooye Sacuudiyaana Oo hal wiil dhasho, single mothernimo ku korisay baa xanuunsatay. Deetana dhakhtar bay tagtay, deetana uur baa laga helay. Uurkii markii laga helay bay waxay ku tiri dhakhtarkii, "Aniga ninba malihi, intaasoo sano ka hor baa igu dambeysay, wiil baan korsadaa." "Wiilkaagu waa intaas jir, wiil 20 jira baa ii jooga," bay tiri. "Guriga cid kale ilama joogto. Wiilkaaga?" Markuu dhakhtarkii yaabay wuxuu ku yiri, "Wiilkaagu muxuu kuu sameeyaa?" "Habeenkii markaan sii seexanayo koob caanaha isiiyaa," bay tiri. Waxaa lagu yidhi, "Koobka caanaha ah ha cabbin." Kamaradna malaa meel baa loogu qariyo, loogu xidha. Deetana waxaa lagu yidhi, "Koobka caanaha ha cabbin, waxa dhacana arag." Haye, waa iska tegay. Koobkii caanaha markuu u keenay, koobkii caanaha ahaa bay sariirta hoosteeda ku shubta oo qubta. Deetana markuu is yidhi saacaddan way iskala dhigto, way seexatay, dug bay tiri, ayuu soo gala. Hooyadiisuba u faydayaaba oo koraya. Isagiina tiirkaa la taagay oo waa la toogtay, hooyadiina ilmihii baa laga soo riday. Aad baan ula yaabi jiray anoo yar, sidee buu qof hooyadii u kora? Marka wiilkaasi wuxuu yidhi, waa wiil aada wax u bartay, diintana aada u bartay, maadina aada u bartay, maasha Allah, abwaan Soomaaliyeed oo aada u qiimo badan. Wuxuu yidhi, dhaqankii Carabta ina soo galay. Dhaqanka Carabtu waa dhaqankan intay gabdhihii marya ku wada xidhxidheen ay haddana waxaa sameynayeen oo walaalahood xitaa laga ilaalinayay. Innaga rag iyo dumar saasaa laysu dhex seexan jiro, wax iskoraya iyo wax isfuulaya ma aynan jirin, hadday jiraanna way yaray. Soomaalidu way dhaqan bedelanti. Dadkuna waxay odhanayaan gaalka, gaalka, gaalka. Gaalku dhaqankaa xun ma laha, wixii xun baa xun. Dhaqankaa xun dad muslina oo Carbeed waa leeyihiin, oo dadka hooyooyinkood gurigii barakaysnaa iyo Sacuudi Carabiya hooyooyinkood waxaa ku sameynayay. Waxaan xasuusanaa markaanu yareereen, markaanu foorarsano waana la dhirbaaxi jiray. Waxaan odhan jiray, Sacuudigaa mamnuucay, nacamti walaashood kuma hor foorarsan kari jirin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la tegay dhaqankii Carabtee xumaa ayaa soo galay oo la tegay baan oran karaa. Gabadh iyo walaalkeed waa loo kala baqayaa, gabadh iyo abtigeedna waa loo kala baqayaa, gabadh iyo aabaheedna waa loo kala baqaya. Waa idinkii arkayo shiikhii weynaa, Sheekh Dirir, uu yidhi, "Gabadh baa ii yeedho oo igu tiri ninkaygi waxaan ka kari lahay inantiisi uu iga dhalay." Waa shiikhii weynaa. Haddaad odhan leedahan Abrahan baa bela sameeya ee Sheekh Dirir. Deetana siyun reer kuu dumin baanu idhi, buu yidhi, bal kala ilaali un, ma reer baa jira nin inantiisii laga celin laayahay uu isagu dhalay? Waa mid subxaanallah ah. Dhaqankeenu wuu baaba-ay, wax walbana way inagu dhaceen. Dadkii waa iscunayaan uun, way dagaalamayaan uun, way ishaystaan uun, way isxagxaganayaan uun, sharafina waa dhimatay. Ilaahay xaq ahayna tuso. Soomaali waa dad wax walba iska qaata, aan waxba iska eegin. Dalkoodii waa burburiyeen, dowlad ma haystaan, wadanku sharci ma leh. Dhibaatadaasaana dhexda lagaga jira habeen iyo maalin. War Ilaahay xaq ahayna tuso. Dagaalun bay nagaga soo hadhay, waa laswada xagxaganaya, dumarka waa is haystaan, meel walbo la is haystaan, raggiyo naaga waa lakala duubaya. Aad baan u naxay wiilkaas dhalinta yar ee hanad lalahaa, codka iyo wuxuu ku hadlayay afkaygu wallahi wuu ka xishoonaya bilaahi. Waa mid subxaan Allah ah. Waxaan oran karaa waa cuqubooyinka aynu kala galnay ee inaga dhacay baa inagu dhacay. Wixii kaa dhacay ha kugu dhacaana waa ayaan darrada ugu daran. Waa Yaasmiin oo idinle channelkaad igala socotid, waa Yaasmintiina channel. Laaca aragtay, laaga moogta, ilaahay xaqa ha u hiiliyo boqortooyo.